Aadanow, anigu waa aaminsanahay siyaasiyan inuu saa sameeyo, waayo hadda dowladdu Xasan Axmed Madoobena way ku duula la'dahay. Dowladduna waa la eedaynayaa, waa kas Axmed muu soo qabto, Danay muu soo qabtaa la leeyahay.
Telefoonka u dhow.
Asiga hadduu
Telefoonka u dhow, Sheekh Qaasim.
Ha, hadduu asiga hadda hadduu arrintan samayn, way ku afqabsanayaan, Baydhabaan ku duulaynaa, Baydhabaan soo qabanaynaa. Marka
Laakiin Baydhabaan ku duulaynaa weligooday dhihi jireen. Macnihii hadday ku duulaanna dad baa joogee, ma arkaysa 3 bilood hala isiiyo markuu dhahaayo Baydhabo muutaga uu dhaho annaga dhulkeena Hawiyaha nooga baxaan bes, intaasaa ku filan, maba loo baahno wax kale, Hawiye dhulkeena hanoo dhaafaan. Why don't he say hadduusan khiyaano wadin?
Ha, madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen wuxuu noo sheegay, horeyna noogu sheegay, rubeydan rubeydan wax la yidhaahdo, oo waad ogtahay Qur-aankan way ku jirtaa, amhilhum ruweyda ruweydan waxaa la yidhaha tartiib tartiib.
Tartiib tartiib ma taalle ee isbaaraaba gurigaaga lasoo dhigtay oo ma arkaysa waa lagugu soo duulay, ciidankii baa la laynayaa, waxaa gacantiisa ku laynaya Lafta Gareen iyo adeerkiisii, Hawiyena hoostay kaga jiraan. Marka naagihii Hiraab oo ciidamada Digil Mirifle baabi'inayo oo Digil Mirifle qabsashadiisa ka shaqaynaya soo maahan? Sidee janis loo siin karaa? Janis hadduu rabo Baydhabo ayay madaxtooyadiis ku taallaa, firimbi muu ku dhawaaqo uu dhaho Digil iyo Miriflow tabar meeshayna dhigtaba, macnihii dhulkeenna Hawiyaha kusoo duulay aan iska celinno. Maxaa u diiday? Ragga dhimashona waa u dhimasho, nololna waa u nolol.
Haddana isla ragga waxay yidhaahdeen dagaal niman aqoon baa ku degdega.
Ha, laakiin dagaalkii uu soo galay waaye, RRadii uu soo galay inta waa laga liitay. Hawiye maanta wuu ka tabardaran yahay markii hubka qaranka oo dhan uu haystay. Maanta Raxweyn dad lagu degdega ma ahan. Marka dagaal nimaan aqoonin markaad leedahay, 80 wiil baa Baraawe ciidamada dowladda o dhan dhegaha ku dhuftay, walla weyntuu dhiga waa la ogyahay. Marka haddaadan u qiildayin daalimkan dulmiga weyn ee Hawiye futada u dhigtay, Hawiye ee Lafta Gareen, haddaadan u qiildayayn adiga nafsadaada, macnihii dagaalka deegaankeenna waa la haystaa, gurigaaga haddaa la haystama waxaad leedahay dabadaan dhiganaya, dhulkii Digil Mirifle la haystaa ee Raxweynay kaalay aan fujisano, muxuu u dhihi laayahay Lafta Gareen hadduu run sheegaayo?
Ha, Aadanow, horta akhlaaqda saxaafadda inaa ilaalina weeyaan oo
Ha, laakiin akhlaaqda waa ilaalinay, akhlaaqda waa ilaalinay, laakiin hooyooyin Digil Miriflaa la kufsanaya, la dhacaya oo isbaar loo dhiganaya.
Akhlaaqda kuma jirto in daba la sheego. Aniga dabcan saxaafadda in yar
Laakiin Qur-aanka wuu sheegay, adiga culimada waa iga taqaanaa, dabada Qur-aanka wuu sheegay.
Qur-aanka dabada markuu sheegaayo waa mar loo baahday waay, mar walba.
Ha, laakiin dhulkiisi ragga ayaa xataa lagu kufsanaya, dabada laga kufsanaya ragga. Maxaa dhiman? Ninkan waa madaxweyne.
Runtii horta Aadanow, waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu, saad og tahay, weji badan bay leedahay.
Wejiga badan ay leedahay inta aan ka imaanno, Lafta Gareen hala culayska la iga yareeyo Baydhabo kama dhihin, Xamaruu ka yidhi, isagoo jikada Saare Indhayar uu ku jiro. Saare Indhayar iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse macnihii iyo Lafta Gareen Hawiye Digil Mirifle ay kala yihiin, laba mas-uul waaye. Ninkan malaayiin buu ka dhashay, uu madaxweyne u yahay, shaksi ma ahan. Digil iyo Mirifle isagoo dhex jooga muxuu u dhihi la'yahay Digil iyo Miriflow anuu shilin ma haayo, deegaanadiina waa lagu soo duulay, Soomaaliyana inaan wax la qaybsanaan rabnaa, ma arkayse dhulkeenna ma dhacsanaa, tabar meeshayna dhigtaba mise waa isdhiibnaa? Muxuu u dhihi waaya? Muxuu sheegay?
Aadano, waxaa jirta siyaasad oo Qur-aanka qeexayo. Tusaale ahaan, Nebi Yuusuf mar alla markuu rabaaday walaalkiisa inuu walaalihiisa ka reebo, toos ugama reebina, wuxuu yidhi weelka dahabka ayaan gelinayaa weelashaada, hadhowdii waxaa la dhahayaa dahabka weelkaa la xaday. Kadibna Nebi Yuusuf wuxuu sameeyey fabadaca wicaa'ahum qabla wicaa akhiih. Weelka dahabka meeshuu ku jiro wuu ogaa. Siyaasad ahaan fatashka wuxuu ka bilaabay weelasha walaalihiisi kale si uga reebo walaalkii. Waa siyaasadda Qur-aanka sheegaysa. Nebigeena mar buu ciidan diray.
Ciidanku wuxuu yidhi warqadan ha furina ilaa meel hebel aad ka tagtaan ama Muqdisho aad ka tagtaan. Tusaale wey, Muqdisho oo kale markay tageen waxaa ku qoranbo ilaa Garawa aad ka soo xuraysaan ha soo noqonina. Siyaasad wey. Marka inuu Muqdisho ugu dhawaaqa hadalkan siyaasadaa keeni karta. Waxaa dhici kartay in la dilo, waxaa dhici kartay oo dadka wax fahansanayn.
Maya, laakiin Dhimasho Allah, dhimasho Allah qabee. Roobowba macnihii ka har markii la yidhi dhimashuu oggolaaday, waxaasi macnihii qiil ma noqonaysee. Hawiyaha ma kaa dabaalsan yahay marka adoo jikadiisa ku jira aad dhehaysid 3 bilood kadib mididan dhabar kaga taagaya, fursad isiiya? Hawiyaha ma kaa doqonsan yahay? Dabaal miya isaga?
Ha, maya, waxaa la yidhaha sideedaba, Aadanow, maahmaahda waxay ahayd garoortaada cabe ayaa guntaada og. Ninka guntaada ogaan kara waa kan garoortaada dhulka xaaqa.
Laakiin Hawiye iyo Xasan xalayba way shireen iyaguna. Markay Hawiye ku dhaheen Lafta Gareen ma aaminaysaa? Aamin iskaba dhaafe, hal xildhibaan xataa saami kuma yeelanayo yidhi 77-da, ama ma arkayse bartaasaan ku dilayaa. Marka ma arkayse macnihii Hawiyaha already way ogyihiin soomaan haddii xataa tallaabadaas uu qaadi lahaa. Hadda waa beentiiso, macnihii dhiiluu kula jiraa shidaaladii 5% heshiis ku yihiin Xasan Shub. Weliba Lafta Gareen waxaa mas-uul uga ah Shub ayaa heshiiska usoo qaaday, anaa og.
Maya, Aadanow, saa sheegtay dhan waa wax jira. Nimankan walaalaheena Hawiye la yidhaahdana inaysan waxba noola rabin waxaa daliil u ah Shabeellada Hoose inay ku dhegan yihiin, waa daliil go'an. Laakiin waxaan ognahay Lafta Gareen waa ninka keliya Soomaalinimada ay ka go'an tahay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la soo shaqeeyey.
Laakiin Soomaalinimada waxaa ka horeeya horta, soomaalinimada waxaa ka horeeya in deegaankaaga adigu aad sifaysatid. Waayo hadda Puntland marka dhulkeeda ay sifaysatay Soomaaliya wax la qaybsan kartaa. Soomaalinimaha noo dambayse Nuur Xayir oo Afgooye isbaarada dhigtay, Lafta Gareena isagu ay kala goostaan lacagta Afgooyana macnihii aan lagu xoraynin, ma arkayse macnihii ma soo kala bixi karaan Lafta Gareen oo macnihii ma dhihi karaa dhulkan annagaa iskale, Digil Miriflow, macnihii aan u dagaalanno ama aan isdhiibno, isagoon Hawiye jeebka uga jirin, mana dhihi karaa?
Ha, wuu idin dhihi karaa, laakiin waktiga ayaa dhiman si adiga u maleey ilaa Digil uu dhahayo.
Digil ha ku wareegan adiga Digil ha ku wareeganin. We are talking about, waxaan ka hadlaynaa ninkan madaxweyne waaye. Baydhabo ayaa madaxtooyadiis ku taallaa hadda. Baydhabana dad yar ma joogo, ciidan yar ma joogo. Ciidankii isagoo lacag haayo ayuu mushaar ka gooyay, hadda way kala tegayaan. Biimaal xalayuu soo gadooday, anaaba hadda kuu sheegaya, ani dhabka hadalaan rabaa. Biimaal wuxuu usoo gadooday lacagtii ayuu ka gooyey Lafta Gareen iyo Shub, daaray ku dhisanayaan. Okay, iyo Aqbari Weyne shalaan kuu sheegay, ciidankii sidaasaa loo baabi'inayaa. Marka macnihii iyadoon meel kale la aadin, yacni Baydhabo intuu yimaado, nimayow ma isdhiibnaa mise macnihii waa dhacsanaa, anigu shilin maha ima dhihi karaa, isagoon jikada Hawiye ka dhihin fursad ha la isiiyo 3 bilood? Taas waa iiga jawaab bes. Ma dhihi karaa Baydhabo madaxweyne madaxtooyadiis ku taallaa, Baydhabo intuu yimaado idaacadaha isugu yeera, ma dhihi karaa Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagow, dhulkeenna shilinna ma haayo, waana lagu soo duulay, ma dhacsan karnaa mise waa iska daynaa? Hawiyii qayb ka mid hadda waxay leeyihiin Xasan jabhaduu ku dhawaaqay ee meesha dowlad ma taalo. Jeeso waa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid ah. Marka ninkan Digil iyo Mirifle dhan uu hogaaminaya inta la degan keliya meesha hadda uu ka yidhi culayska laiga qaado isagoo jikada Hawiye ku jira, Baydhabo intuu imaado ma dhihi karaa Digil iyo Miriflow shilin ma haayo, waagii arareeday taagan tahay, dhulkan ma dhacsanaa mise waa isdhiibnaa? Keliya ma noo dhihi karaa, meel kale adoon ila aadin? Markaasaan ogaanaa inuu daacad yahay in kale.
Aadanow, ha Aadanow, ereyga hadda aad sheegaysid isla hadda fiiri, Jesey ninka la leeyahay beri Raxweena.
Jeesow ma ku weydiin aniga hadda Jeesow kuma weydiin. Aniga waxaan ku weydiiyey Lafta Gareen. Maya, su-aasheedu waxay tahay Lafta Gareen jaanis 3 bilood hala isiiyo markuu leeyahay oo jikada saare indhayar iyo Hawiye uu ka leeyahay, Baydhabo ayaa madaxweyne uu ka yahay, Baydhabo intuu yimaado ma noo dhihi karaa Digil iyo Miriflow shilin ma haayo, dhulkan waa lagu soo duulay, ma dhacsanaa mise Hawiyaan isu dhiibnaa? Ma noo dhihi karaa ayaan ku dhahay. Intaas kaliya iga jawaab.
Siyaasad ahaan ma dhihi karo.
Maxaa u diiday?
Waana ku macnaynaya.
Maxaa u diidaya?
Sababtu u dhihi karin waxaa u diidaya had horta ninka liiderka ah waxba ma hayo hadduu yidhaahdo waaba khatar oo waxa weeyaan waaba laga kala cararaya. Ko waxaa kaloosan u dhihi karin geesayga hadda mucaaradka ah beri Lafta Gareena lasoo qabana haddii la yidhahdo waa tuudhahay aniga keliya lay diro, Lafta Gareen anaaba soo qaban kara, beri way midoobayaan hadduu asaga hadda uu ka dhaqaajiyo meesha.
Maya, hadday midoobaan aysan Ani iyaga shaqada ani kama hadlayn. Ani I'm not talking about ani gurigayga haddii lasoo weeraro, macnihii qof kale shaqadayda maan sidaan ilmahaygii iyo aniga macnihii intaan warmo iyo midiyo iyo hoto iyo madar iyo maqiil aan u qaadan lahayn aan isu difaaci lahayn aan ka fakaraya. Ani waxba igama gelin Hawiye mar walba duulaan igu yahay mana una idilay, laakiin I'm not talking about Digil Mirifluhu ma ahan wax xaajiyad ay qaada maan moogta. Digil Miriflaha wuu ballaaranya. Waxa u diidaya oo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo xaafad ku owdan oo dhul aan weliba Axmed Madoobe dhulkiisi ahayn macnihii uu ku yiri maxay tahay Lafta Gareen? Why? Macnihii wax ma haya xataa yuusan dhihin Digil Miriflow dhulkan waa lagu soo duulay, ma wax ma iska dhicinaa? Why not? Muxuu u dhihi waayey?
Taas waa kuu sheegay, mar labaadna waa kusoo celinayaa Aadanow. Aniga Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariistee, ninkii qiimaha lahaa culummada laha ahaa, inaan la fadhiisto ayaan fursad u helay anigoo ka hadlayna madow maxaakimul islaamiya la dhisayo. Maxkamaddii ugu horreysay Taleex dadka dhisay ayaan ka mid ahaa aniga iyo wadaadyare nin la yidhaahdo iyo oo markaas Hodan haystay, Habar Gidir ahaa, garab nagu siiyey. Anaa masaajidka istaagay, meydad badan baa la keeni jiray masaajidka hortiisa tarbuunka lagu dilayo. Anaa ku eedeeyey, waxaan yidhi arrinta socoto waa arrin xun, dembi weeyaan, haddaan la qabanna waa halaagsamaysaan. Wadaadyare wuxuu yidhi adaanba hadda ku dhex dhignaye, talada noo keen. Talooyinka marka aniga ma ahee culummada hala raadiye baan idhi. Sheekh Maxamed Macalin baan maalin maalmaha ka mid ah noola geeyey si arrintan loo abaabulo, maxkamadan loo sameeyo. Hadalkiis wuxuu nooga bilaabay Beledweyne ayaa kitaab lagu aqrinayo uu yidhi.
Waay.
Waxaa joogtay uu yidhi
Sheekh Qaasim Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay ha u naxariistee, Digil Mirifle muu ahaa mise Hawiyu ahaa?
Waxaa laga qaadanaa tusaalaha colaada ilaan
Sug sug maya sug Digil iyo Mirifle muu ahaa mise Hawiyu ahaa Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay ha u naxariistee?
Waxba ma ahayn, culumuu ahaa asaga.
Maya, laakiin qabiilkiisa Hawiye muu ahaa?
Digil Miriflena ma ahayn, Hawiyena ma ahayn.
Qabiilkiisa Hawiye muu ahaa mise Digil iyo Mirifle u dhashay qabiil ahaan? Allah u naxariistee.
Maya, markaan hadda hadalka noo sheegayo qabiil ahaan kama hadlaynine dagaalka iyo
Maya, isaga qabiilka uu dhashay qabiil ahaan aayaddii ma sheegayo, qabiilkiisii ma Hawiyu ahaa mise Digil iyo Mirifle ahaa?
Hadda qabiilkiisa inaan ogaanaba nooguma jirin moogta anigu xikmadiisa ka hadlay.
Maya, anaa raba inaan ogaado qabiilkiisa Hawiye muu ahaa mise Digil iyo Mirifle ahaa?
Ha Qabiilkiisa ninkaas hooyadiisa waa Eelaay, aabihiisana waa Xabaadle, labaduba u dhexeeya Buur Xakaw ku dhashay.
Hawiye waa Sheekh Hawiye taladiisii Raxweyn hadda ma anfacayso because Raxweyn isbaara u taalla, sheekhiyada Hawiyena isbaarada kama hadlaan. Xasan Daahir baa ku jira, Sheekh Cali Wajiisaa ku jira, adaa noo caddeeyey intay masaajid soo istaagaan maalin iyo habeen bay addimaan isbaarada Shabeellada Hoose taalla iyo duulaankii Raxweyn lagu qaaday iyo masakarkii loo geystay, manmade catastrophe, macnihii 500,000 oo qoys ay ku dhinteen Baydhabo keliya abaartii gacanku samayska ah. Maalin iyagoo kitaabka Ilaahay axaadiista ka sheegaya ma inaan arkin. Marka Shiikh Hawiye Raxweyn dantiisii maka ma daliilinayo.
Maxamed Macalin laakiin Sheekh Hawiye ma ahayn, anigana waa dhalnay.
Ani ogaalkaygii ani ogaalkaygii Shiikh Hawiye isbaaro Raxweyn loo dhigtay kama hadlaayo. Ku soco.
Laakiin ha Sheekh Maxamed Macalin horta kuma jirin ninkaas, waa nin hooyadiisan Raxweena, aabihiisan Xabaadle.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Weliba ninkii ugu horeeyey
Kuwa ugu daran kuwa ugu daranba waa kuwa aan abtiyaasha u nahay, kuwa ugu daranba waa kuwa abtiyaasha u nahay.
Ha ninkii ugu horeeyey Baydhabo noogu yimid asiga weliba xadiidkaas mana arki lahayn mana maqli lahayn. Xadiid ku qoran warqad wuxuu soo dhejiyey maalintuu imaanayey: hal adullukum calaa shayin afdalu min asalaati waasawmi waalzakaati waalxaji waaljihaadi? Qaaluu balaa yaa rasuul Allah. Qaala alislaax bayna annaas. Ninka noogu yimid uu ahaa xadiidkaas la yimid oo weliba Baydhabo dhibaata ka jirta saa sheegaysa abaarihii
Maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto. Macnihii dulucda marka maxay tahay Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariista, aad noogu soo qaadatay? Ma Lafta Gareena Sheekh Maxamed Macalin hadda?
Maya, dulucdu waxay tahay wuxuu nagu yidhi maxkamadda haddaad samaynaysaan wixii cadowga haysta ma haysataan bay ahayd.
Laakiin maxkamad meeshaan ma taala Sheekh Qaasim, we are talking about Lafta Gareen, jikada Hawiyu ku jiraa, Fursad hala isiyuu leeyahay.
Cadowga hadda
Hogaamiyihii Digil Mirifle waaye, shaksi ma ahan. Baydhabaa sugaysa, dhulkiis baaraa taalla, waa lagu duulay. Baydhaba intuu yimaado, war Digil iyo Miriflow kursigan waa isaga tegey, ama Digil iyo Miriflow dhulkan waa lagu soo duulay, ma isdifaacnaa, ma dhihi karaayaan ku dhahay. 3da bilood uu dalbaday Baydhabo ma ka dhihi karaa? Sheekh Maxamed Macalin ma ku weydiin aniga. I'm talking about macnihii waxa hadda taagan Lafta Gareen. Inaan waqti ku dhumiya maahan. Sheekh Maxamed Macalin, Allah u naxariisto, abti baan u ahayn, macnihii mufti buu ahaa, Rabbiga macnihii jannadii ha geeyo. Anuu Maxamed Macalin iyo Lafta Gareen ani Lafta Gareenaan haystaa, hogaamiyihii isagaa ah, isagaa laysankaygii wata ha.
Maya Aadanow, waxay dhahaan Soomaalida hadda Digili Miriflaha waxay nagu xantaan ninkan Aadan la yidhaahdo Hawiyaha ay Raxweyntu ku diraya, Hawiyuhu garab la yahayo, dagaalkan hadda deg dega gelinayaba Hawiyuhu garab siinaya si Raxweyn loo laayuu rabaay ku dhahaan, mogtahay?
Yaa idhahay aniga saas?
Sidaan kaa badbaadinaya adiga Naftirkaaga.
Yaa idhahay? Ani yaa idhahay saas?
Ha, ayagu waxay ku leeyihiin Ninkaa Hawiyuhu la ha waxay ayagay dhahayaan, waxay ku leeyihiin Hawiyuhu la jiraa.
Yaa idhahaya? Yaa dhahaye?
Wuxuu rabaa hadda
Yaa idhahay?
Fikradaada dadka hadda fikradda aad
May aniga ya cidda idhahaysa waa ayo? Ma Lafta Gareen baa idhahaysa?
Raxaweyn, Raxaweyn.
Raxaweyn way badan tahay.
Digil Miriflaha.
Raxaweyn way badan tahay, anaa ka dhashay, anaa ka dhashay.
Sida Muniiro oo kale, Muniiro Muniiro, Muniiro, Muniiro gabadhii saaxiibadaada ahayd.
Raxaweyn way badan tahay. Cidda idhahaysa waa tee? Muniiro. Muniiro shaksi ma ahan, waa mas-uul. Muniiro waxaa weeye Shariif Xasan Sheekh Aadan 149kii xildhibaan lixda gobol markuu gatay, saddex ka mid a macnihii Hawiye iyo uu ku daray xildhibaanada Daarood, xildhibaan sharafeed ayaa lacag loo siinayay iyadoo dibadda joogta, dhowr kun ay qaadanaysay. Marka qofkaasi horta shacab ma ahan, waa qof mas-uul ah.
Ha, shacab ma aha. Marka hadda iyadu waxay leedahay
Hadda qof mas-uul ah oo ma arkaysa dhulkiisii macnihii loo gaday, xildhibaan sharafeed lacag ku qaadanayay isagoo dibadda jooga, mushaarkiisii qaadanayay, oo dhiiggii iyo xoolihii Digil iyo Mirifleh macnihii lagu naasnuujinayay, anigu warkiisu macnihii ma qaadanayo. Waxaan ka hadlayaa shacab ayaan ka hadlayaa.
Maya, Haddaadan qaadanayna annaga waxay tahay marka waxaan ku leenahay Aadanow, ilaa hadal waa hadal.
Because mas-uulkaasi mas-uulkaasi xoolaha Digil iyo Mirifle iyo dhulka la gaday lagu naasnuujinayay ma ogola in ma arkayse qadiyadda laga hadlo, dhulka dadkii gatay la sheeg sheego, ceebaha in la sheeg sheego, macnihi inay dhulka gateen, in dhiigga Digil iyo Mirifle lagu naasnuujinayay maba ogolabe aniga oo kale maba ogole dadkaas.
Adiga ku in dagaal Maya. Okay, ayaga haddii lagu naasnuujinayo. Aadanow. Maya, Aadanow. Maba diidani, maba diidani. Ayaga haddii Digil Mirifle dhulkii lagu naasnuujinayay ay haysteen ee adigana dadkaan hub haysanin aad dagaal gelinaysid.
Saddex gobol bay liqeen. Saddexdii gobol oo la liqay baa lagu naasnuujinaya. Xildhibaan sharafeed ay ahayd, magaceeda soo raadi.
Waa ogahay.
Marka haddaad taas daliil usoo qaadatay, taas daliil haddaa usoo qaadatay, waa Lafta Gareen oo aniga mike iisoo qaatay oo kale waay, oo jikada Hawiyena ku jira saare indha yar muufada ka cunaa.
Adigana marka waxay fiiri. Waan fahansanahay, may waan fahansanahay.
Oo kale waay.
Anigu miisaaniyad baan rabnaa, moogtahay? Haddii ayagii dhulkii gateen oo wasiiro oo lagu naasnuujinay ay ahaayeen, adigana aad leedahay dadaan hub haysanin dagaalka gala.
Aniga hadda layguma naasnuujinino. Waxaan leeyahay, ma arkayse macnihii ciidanka lacagta maxaa looga gooyey? Maxaa Galguduud iyo Dhuusamareeb loogu shubi? Maxaa ciidankan loo burburin? Maxaa saraakiisha loo baabi'inayaa Digil iyo Mirifle? Maxaa qadiyadooda Hawiye looga gadanayaa? Shalayna Hawiyaa kala gooyey lixda gobol. Ani saasaan leeyahay. Aniga marka macnihii qof kasta oo lagu naasnuujinayo dhulka Digil iyo Mirifle lagu naasnuujinayo, Muniirada aa sheegaysid iyo tiim iyada la socda oo Shariif Xasan la shaqaysanayay, Walaweyn isbaarada markii laga qaadayay dadkii qadka iisoo galay waay, baraha bulshadana igu caayay qadka, macnihii intay iisoo galeen habeen, macnihii maslaxad baa laydin dhexdhigaa anigoo la idhaha, codka wuu duuban yahay, idhahay waaye Walaweyn Hawiya iskale, Digil iyo Mirifle keligiisa ma lahan. Maxaa ma arkayse shanta caleemood baa iskale, Digil iyo Mirifle keligiisaa iskale aad u dhahday dadka iila dagaalamaya waay. Haddii magacyadooda maanta aan kuu sheega dadkaasi iyo gabadhaasi ay kula jirtayna, dad maanta Digil iyo Mirifle isku dayaa inay wax u sheegaan, haybad ay kaga raadiyaan waaye ayaa kula jiray. Codka kombyuutarkaygay ku jira.
Aniga waxaan ka mid ahay Aadanow.
Maalintii loo baahdana maxkamadaas waa soo bandhigaya. Hadal uma celin.
Aniga waxaan ka mid ahaa
Marka aan ka quustay waxaa weeye markay igula dagaaleen ay igu dhaheen Daafeed baa Hawiye iska leh, sideed u dhihi kartaa Daafeed Hawiye ma iska lahan, shanta caleemood iyo Digil iyo Mirifle keligoodaa iskale, see u dhihi kartaa? Dad iila dagaalamay kow ka tahay kuwaas, ma aniga ii sheegay?
Haya, ayaga waxay ku leeyihiin
Iyaga iska dhaaf, aniga xogtoodaan haya, codadkooda ii duuban doodii.
Maya Aadanow, in lagula hadlo ogolow, haddii in lagula hadlo ogolow.
Maya Hadde aniga aniga wax waa lay dhihi karaa, laakiin isbaaro masaajid ma ahanaan taagan aniga.
Daafeed adiga naftirkaaga, Maya, Daafeed keligiisa iskale.
Iyagana waxay leeyihin isbaarada ha dhigtaan Hawiye dhulka Digil iyo Mirifle.
Isbaarana masaajid ma ahan.
Aniga hadda aan kula hadlayo haddaan dhaho
Marka Lafta Gareen adiga sidaas adiga Lafta Gareen waa difaaci kartaa, laakiin Lafta Gareen iyo Muniiro isku mid waay hadda.
Haa, marka difaac wax yar nasiyo, aniga hadda maku dhihi karaa haddaan dhaho ka waran ninkan waa nin
Aniga su-aasha aan ku weydiiyey igama jawaabin ilaa hadda. Waxaan ku weydiiyey Cabdicasiis Lafta Gareen codsashada uu codsanaayo dhallinyarada uu leeyahay 3 bilood ha la isiiyo, Hawiye anaa midida dhabar kaga taagaya.
Maya, waxaan ugu jawaabi waayey fursadaan ku hadlaan waayey.
War Hawiyaha dabaal ma ahan, jikadiisana wuu ku jiraa hadda. Macnihii haddaysan been ahayn, ninkan malaayiin buu xukumaa, dowladdiisii madaxtooyada meel bay ku taallaa, ciidan buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay. Baydhabo intuu taga ma dhihi karaa Raxaweyney 3 bilood ama 3 sano xataa isiiya, dhulkana waa lagu soo duulaya, dhulkeenna aan isbaarada ka qaadano, isbaara masaajid ma ahan, ma dhihi karaa? Ilaan hadda isagoo jikada Hawiye ku jiraba kaarka RRA buu xoqonaya. Kaarka RRA Baydhabo ma ku xoqi karaa? Baydhabaa laga leeyahay RRA. RRA marka la xusaayana wuu ka dhuntaa. Hawiye markuu la joogana dadku wuxuu u sheegaa aniga ardaydii shaati guduudaan ahay. Kaarkaasi Xamar uu ku xoqanayo Hawiyaha waa kan RRA lagula dagaalamay e Baydhaba kaarka ma noogu xoqi karaa? Ma dhihi karaa Raxaweyney, ma arkayse macnihii dhulkeenna ma dhacsanaa, tabar meeshayna dhigtaba, ma dhihi karaa? Dadku waa dade.
Okay, waa inaa markaa iga sugtaa, Aadanow. Su-aasha haddaan kugu soo celiyo, adiga qudhaada Lafta Garan waa hogaamiyahaaga saad aaminsan tahay Digil Mirifle.
Nacam.
Hadduu yidhi Hawiya Ayaa Hadda hadalka inaan isku sugnaa fiican, mogta
Ma inkirsani. Ma inkirsani. Hadda su-aala i weydiisay, su-aashiaan kaaga jawaab, ma inkirsani aan ku
Ma dhammaystiran de, su-aal dhammaystiran waa inaad ka jawaabtaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi ileen saxaafadda siyaasadeeda waa aqaanaa, mogtahay, hadalka laskuma xiro, waa siyaasad saxaafadeed.
May, ma kugu xiraayo aniga.
Fursad lama siin.
Ma kugu xiraayo.
Marka fiiri, su-aasheeda dhammaystirkeedu waxay tahay, adigu haddaad aaminsan tahay Lafta Gareen in hogaamiye Raxweyn ahaa oo nin halyey ahaa aaminsan tahay, uu yidhi Hawiye anaa dhabarka toorey ka gelinaya, sababta ugu diidan tahay maxay tahay? Tooreyda Hawiyaha la gelinayo maa diidan tahay mise siyaasad xumo waayaad leedahay?
Ma kaaga jawaabaa?
Sababta isagu Wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi Maya, waa ka jawaabaysaa.
Ma kaaga jawaabaa? Hadda maya. Su-aalaha i weydiisay ma kaaga jawaabaa?
Wuxuu yidhi Ha ka jawaab.
Okay.
Dhabarka tooreyda Hawiyaha lagu gelinaayo maa diidan tahay mise siyaasad xumo waa?
Maya. Okay, Hawiye gardarro in dhabarka toorey looga geliyo ma ogoli, laakiin hadduu soo xadgudbo in dhabarka toorey laga geliyo waa ogolahay, xaqaana sida diinta.
Haye.
Taasi waa qodob. Okay, Hawiye wuu soo duulay dhulka Digil Miriflow hadda sheeganayaa, isbaara dhigtay, siyaasadaa laysku hayaa, caasimadii maamulkeedu haysta. Haddii Lafta Gareen haddii Hawiye sug, Lafta Gareen haddii Hawiye soo duulay, Lafta Gareen haddii Hawiye soo duulay oo rabo inuu midi dhabarka ka geliyo, Baydhabo ha tago, ma arkayse, ha yiraahdo, ma arkayse, walaalayaal, Hawiye ayaan midida dhabar ka gelinaynaa oo iska celinaynaa, dadkiis isaga oo dhex jooga. Laakiin
Baydhabay ku dilayaan waa kuu sheegay.
Loo sug, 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 horta dhimashada Allah iskale, sug. Waxaan rabaa inaan u noqdo magaalada Muqdisho. Jikadii Sahre Indhayar iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan macnihii fuud abeeso iyo falfaliir la igu siinayaa, muufana aan macnihii ku cunayaa, baaldi caano la igu siinayaa, oo macnihii taleefankaygii meeshaa lagu baari, macnihii qofka iisoo galaya meeshaa lagu baari, waa la ikantarooli. Haddana ma arkayse lafta Hawiyaan midida dhabarka ka gelinayaa, midaasi mid shaqayn kartaa ma ahan. Macnihii daarahaygina Xasan iyo aniga way iska soo horjeedaan, waa heshiisaana galnay, shidaalka dalkan boobaynaa, boqortooyaan samaysanaynaa. Sheekadaasi sheeko shaqayn karta maa, Sheekh Qaasim, caqliga bani aadamka ogol yahay. Waa kaaga jawaabay.
Aniga jawaabta waxa weeyaan waxaad ku dartay Hawiyo gardara dhabarka toorey lagu geliyo ma ogoli.
Maya. Maya, hadda cid walbaba saas waay.
Anigana waxaa aaminsanahay Digil iyo Mirifle.
Haddii Hawiye macnihii uusan gardarnayn, Daarood, Dir, kulli in la dulmiyo ma qaba aniga, qofna in la dulmiyo ma qaba, laakiin hadday soo xadgudbaan in la iska celiyo waa qabaa.
Ukaadi hadda Aadanow. Ka gardarada Hawiye hadda Maya, nin cadow ah inuu sii jeedo inuu soo jeedo haddii la dilo maxaad ku kala jeceshahay? Cadow ninka hadduu yahay haddii dhabarka in laga
Aniga si caamaan kugu jawaabayo. Waxaan ku dhahay Hawiye hadduusan gardarnayn, Ma qabo in
Hase gardarneen ku dhehaysaa Hawiye inuu gardaran yahay waaba og tahay.
Ha, laakiin hadduu gar hadduu gar daran yahay, jikadiisi inaad geshid aad tuugsatid ma ahan hee, waa inaad bannaankaasi tagtaa, deegaankaad aad kula dagaashaa.
Hawiye inuu Jikadiisan galaan ku yidhi Dhabarka fiiri. Aniga Geedi Baabo
Fiiri, ma waxaad ii sheegaysaa Hawiyaan midi gelinayaa, Afgooyana ma arkaysa yuukan kula ahay, isbaarada xaaraanta ahna accountkan ku kala shubanaynaa, ee Wallaweynaa isbaaro dhigtay iyo aqbari weynay, aniga ayagaan kala shubanaynaa, saraakiishii iyo ciidankii Digil iyo Mirifle deegaanka u dagaalantayna macnihii waa kala firdhinaya, waa baabi'inaya, haddana Hawiyaan la dagaalamaa, aniga ma taasaa iga gadaysaa?
Aadano, waxaa la rabaa ama suxufiyaa noqonay warkiiaad sheegay ama siyaasiga loola doodayo midaa noqonay Suxufi ahaan haddaa sheegto.
Maya, hadda ani ani wixii jiraan sheegaya ilaa hadda, because ani waxaan sheegayaa degmada Afgooye isbaarada taalla Taliye Shub iyo Lafta Gareen iyo Hawiyaa qaybsada lacagteeda oo Mayland laguma biilo, ciidamada mushaarkii waa laga goostay, daaraa lagu dhisanayaa. Marka macnihii ee saraakiishii dhiigga lahaydna iyo xataa guddoomiyihii Xudur markuu macnihii deegaanka u dagaalamay, bu aatu Cumar aatu waa la buusay isagii dadkiisii, macnihii ilaan Hawiyaa lala shaqaysanayaa. Marka aniga ma waxaad iga dhaadhicin rabtaa, ama dadka maskaxda furan ee Mayland Lafta Gareen ahaan ma waxaad rabtaa inaad ka dhaadhiciso in Hawiyaha isbaarada dhulka Digil iyo Mirifla dhigtay macnihii aad kala goosanaysaan, jikadiisa aa ku jirta, haddana isagaan la dagaalamayaa ee janis isiiya, hubkana dhiga, ma taasaa marka macquula?
Aadanow, annagu eylaana la yidhaahdaa.
Ani hadalka adaan ku siiyey, marka hadda waa kaa aamusay.
Haa, waa mahadsantahay. Fiiri, aniga eylaana la yidhaahdaa. Annaga Geedi Baabow marka la dilaayey, niman waxaa dilay Komada la yidhaahdo. Siday ku dileen, say ku dileen, gurigay imaadeen, waxay dhaheen: "Geediyow, shaqa na sii, shaqaan rabnaa." Shaqadii uu siiyey, wuxuu waxay kala yidhahdeen: "Dagaalkan waa naqaanaayo, wax baan kuusu samaynaynaa." Geedi wuxuu sameeyey kumadihii kolley markaasba garuubay ahaayeen. Marka Geedi way shaquu siiyey, shaqaduu siiyey guraha gudiga guraha markay galeen Geedi qaansadiisii
Sheekh Qaasim, waxaan ku siinayaa 10 daqiiqa keligaa inaa hadashid, dad badanaa qad ku jira, 10 daqiiqa ku soco.
Haa, marka Geedi waxay ku sameeyeen qaansadiisii bay waxay geliyeen miinshaar. Markuu dagaalka Geedi gali maagayna, miinshaar qaansadiisi waa jabtay. Geedi wuxuu ogaaday in komadaha ay khiyaameeyeen oo shaqada raadinayo. Mahmaa buu sameeyey oo la dhaho kumada ah buu yidhi, kumada kiila jira waana koojara. Kumaduhu wuxuu yidhi wuu kula jiraa, wuuna kaa jiraa. Waa tan hadda Axmed Madoobe sameeyo, kumadu waay. Majeertaanka inuu la jiro iska dhigay Kismaayo markii loo qabtay 12 sano kadibna waa aragtay Jub Puntland wuxuu ku sameeyey kumade. Xamse waa la mid, shalay Axmed uu la jiray, maanta wuxuu la jiraa Xasan. Kumaduhu waa saas. Marka siyaasaddaas kumadaha oo adduunkuba ku soo galay waxaa ka mid ah qofka in dabada loo dhaqo, guryaha loo galo, shaaha loo shubo. Hadda ninkaan Xamsi Xasan daba ordaay shaaha u shubaay ma yara, kumado waay, wax kaluu soo wadaa. Marka siyaasadda kumaduhu hadduu adeegsaday, maadaama Lafta Gareen kumado wax u galo, siyaasadda kumaduhu wax ka garanayo, Xasan jikadiisaan galaa, dhabarkan ka soo tooganaa. Hadda in loo diida ma ahan qaba anigu, ha galo sariirta Xasan, ha goglo Xasan markuu seexanayo, dhabarka ha ka geliyo toorey. Maxaad u diidan tahay adigu?